Waxaad mar kale si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka, waxaana inoo eegeysa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Mahadsanid wariye Nimo Cawsgarow oo ah daadihiyaha barnaamijka Arooryo Baxsan. Qoromadeyna koowaada saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa saadaasha wanaagsan ee ganacsigu waa muhiim.
Steve waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Sanadkii 1987-dii ayuu ka iibsaday shirkadda dayuuradaha Maraykanka tigidh lagu magacaabi jiray Golden Ticket ama tigidhkii dahabka ahaa, kaasi oo uu qiimihiisu dhammaa $250,000. Tigidhkaasi ayay shirkaddu u ogolaanaysay qofka iibsada inuu ilaa inta uu nool yahay meel kasta dayuuradaha shirkadda ugu safri karo isagoo wax lacag ah aan bixin. Waxaa kale oo isla wakhtigaasi iibsaday tigidh kale oo isna ahaa $150,000 oo ah haddii qof kale kugu helinayo safarkaaga inta aad nooshahay. Steve ayaa muddadaasi ku duulay 10,000 oo duulimaad oo uu meel kasta ku tegay muddo 20 sano gudahood ah. Shirkadda ayaa tigidhka ninkaasi ku khasaartay kadib markii uu duulimaadyadiisu gaadheen lacag dhan 21 milyan oo dollar. Sidaas darteed shirkadda ayaa tigidhka noocan ah oo hore faa'iido ugu arkaysay baabiisay isticmaalkiisa sanadkii 2008-dii. Laakiin Steve ayaa maxkamadda uga dacwooday isagoo soo bandhigay in shirkadda heshiiskeedu ahaa ilaa inta uu dhimanayo inuu ka duuli karo. Maxkamadda ayaa shirkadda ku xukuntay in ninkaasi tigidhkiisa loo celiyo oo weliba lacag loogu daro. Waxaa wanaagsan in ganacsigaaga aad si wanaagsan dakhligiisa u saadaaliso ka hor intaanad u soo bandhigin macaamiisha arrimo caqabad weyn kugu noqda.
Qoromadeena labaad ee saaka waxaynu ku eegaynaa waxaa laysku dhaafay waa dadaal.
Xarfaha ereyada IQ waxay u taagan yihiin labada erey ee kala ah intelligence iyo quotient, oo micno ahaan noqonaya maskax badni. Waxaana jira imtixaan lagu qiyaaso laguna falanqeeyo maskaxda qofka iyo sida ay suuragal u tahay inuu fahmo uguna jawaabo weydiimaha degdeg ah. Imtixaankii ugu horreeyey ee lagu qiyaasay IQ waxaa laga sameeyey dalka Jaynaha, sida la sheegay, iyadoo halkaasi laga fuliyey imtixaan laga qaadayay heerka IQ-da dad isku sharaxay maamulka dalkaasi qarnigii 16aad. Laakiin sida loo qiyaaso aad ayay u kala duwan yihiin, waxaana la sheegay inay ku kala duwan tahay jawaabaha qofka uu bixinayo marka uu haraadan yahay, daalan yahay ama murugo, farxad iyo arrimo kale haystaan, kuwaasi oo maskaxdiisu mashquul ku tahay. Waxaa kale oo la sheegay in dadka badankoodu ay yihiin kuwo isku dhow xagga fahamka iyo fikirka, laakiin ay ku kala hormaraan dadaalka iyo juhdiga ay bixiyaan.
Qoromadeena saddexaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska wanaagsan. Xanuunada nafsaaniga ee ku dhaca dadka waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah istusnimada iyo inuu qofku jeclaado inuu caan noqdo. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayaa uu ku yidhi: camalka yaree istuska ahi waa shirki ka colaadinaya awliyada Allah. Waxa uu Allah subxaana watacaala ugu banbaxay dagaal. Allah subxaana watacaala waxa uu jecel yahay kuwa wanaagsan ee ka cabsada ee qarsoon, kuwa haddii ay maqan yihiin aan la tabin, haddii ay yimaadaan aan la garan. Qalbiyadoodu waa sida faynuusyada oo kale oo meel kasta kaa saaraya mugdiga. Islaamku aad ayuu uga soo horjeedaa istuska iyo isla weynida. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis kale ku yidhi: diintaada ka dhig mid daacad ah, waxaa kugu filnaan doonaa camal yar. Waxaa qofka muslimka ah la gudboon in camal kasta uu qabanayo in Allah dartii u sameeyo. Xadiis: qofka muslimka ah ee beera geed ama daaq, shimbirtii iyo qofka wax ka cunaaba waxaa ugu jira sadaqad, waana marka uu Allah dartii u qabto beeristiisa. Niyadda wanaagsan ayaa loo baahan yahay mar kasta oo aad howl qabanayso iyo inaad ula jeedo Allah dartii ee aanay kaa ahayn ha lagu ammaano ama istus caan ku raadinaya. Halka qormadeena afraad ee saaka aynu ku eegayno ciidankii guutooyinkii naafada ahaa. Maxamed Cali Baasha waxa uu ahaa xaakimkii Masar ee cahdigii Cusmaaniyiinta. Waa xaakimkii aasaasay maamulka Calawayiinta, waxaana uu ahaa xaakimkii Masar ee 1905-tii ilaa 1948-kii, waxaana la sheegay inuu ahaa ninka sameeyey Masaarida cusub. Wakhtigiisii waxaa bilaabmay dagaalo gudaha iyo kuwo dowladaha Yurub ay ku soo qaadeen. Waxa uu dalkiisa ka sameeyey dhismo ciidan oo xoogan, beeraha iyo ganacsiga oo si weyn u horumaray. Wakhtigaas oo dadku aanay jeclayn ciidanka maadaama dagaaladu joogto ahayn, waxaa dadka qaarkood bilaabeen inay indhaha mid ka mid ah iska ridaan si aan loogu darin ciidanka, maadaama shuruudaha qofka ciidanka noqonaya ay ka mid ahayd inaanu noqon naafo sida qofka cawaran ama lugaha naafo ka ah. Laakiin sanadii 1940-kii ayaa uu xaakimka Masar Maxamed Cali ku baraarugay in sirta ay dadku isha cawaran u leeyihiin ay tahay in aan lagu darin ciidanka. Wakhtigaas ayuu curiyey in la sameeyo laba guuto oo ciidanka Masar ah.
Oo ah gaatooyinka cawaran, taas oo keentay in dadkii cawarna ay ka qayb qaataan ciidanka. Waxaana arrintaasi socotay muddo 50 sannadooda in dadka cawaran lagu daro guuntooyinkaas cawaran. Qormadeena u dambaysana waa xikmadaha maanta. 1, dadka mabaadi'da lehi waxa ay noolaadaan boqolaal sanno, danaystayaashuna waxa ay dhintaan boqolaal jeer. 2, laabtayda uguma boqo raxan libaaxya ah ee dhabarkayga ayaan uga baqa ay khiyaanaa. 3, dadka ugu farxadda badan noloshu waa dadka waxbixiya, ma aha kuwa qaata. 4, samee qorshe aad ku socoto noloshaada. 5, isku day inaad noqotid cadceed. Haddaad noqon weydana, isku day inaad noqotid dayax. Haddaad noqon weydo, isku day inaad noqotid xidigaha, laakiin noqo xidig xidigaha ugu iftiinka badan. 6, dadku waa hanti aan la goyn karin. 7, hadiyadda ugu qaalisan eed qof siin karta waa wakhtigaaga. Marka aad wakhtigaaga bixinayso, waxaad huraysaa qayb noloshaada ka mid ah oo aanad dib u helayn. 8, badweynta halista badan waxay soo saartaa dabaalyahano xeel dheer. 9, dadka u furfur wejigaaga, waxaad helaysaa niyadooda. Hadalkana u dabci si ay kuu jeclaadaan, una naxariiso si ay kuu qadariyaan.
Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga, Axmed Cabdi Cabdulaahi waa wiil qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana leh xaas iyo caruur. Waxaa munaasabadu kasoo qaybgalay oga waramaya nolosha isaga iyo qoyskiisa. Waxaana warbixintan inoo eegaya wariyaha iyaga ku sugan magaalada Jigjiga, Axmed Question.
Inta badan masaakiinta iyo dadka curyaaminta way yasaan. Markaanu wallaahi kastoona hanti iyo waxbaba haysanin, jacaylkan ku raacay anu Axmed.
Waxaana ku guddoonsiinayaa furaha jacaylkiina.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiio ma u dheegay feedhaha. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa dhiganaha dhambaalka jacaylka ah xujo kaga dhigay lamaanayaasha jacaylka ka dhexeeyo. Haddaba dhambaalkeena warbixineed ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Axmed Cabdi Cabdulaahi oo ah wiil naafaka laxaadka. Laxaad la-aantu kama aysan dhigin quustehe gacmaha isa saarta, balse taa beddelkeeda wuxuu u istaagay Axmed ka midha dhalinta hayaanka nololeed, isagoo dhameeyey heerarka waxbarasho sida dugsigiisii iyo sidoo kaleba heerka jaamacadeed uu soo afmeeray. Waa kan, daawadayaal, Axmed oo ka warbixinaya xaaladda laxaad la'aaneed iyo halka uu ku waayey laxaadkiisa, dhanka kalena sheegay inuu horay u sii watay hayaankiisa nololeed.
Aniga taariikhdayda runtii waaday aragtaan sidaan ahay, balse laakiin kumaana dhalanin naafanimo. Dad u dhashaa way jiraan, balse laakiin ani naafanimada maana dhalanin ee waxaa iga gooyey lugahayga shil, shilkaasoo ka dhacay magaalada Jigjiga gudaheeda, taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 29-keedii 2000, tirsiga taariikhda Itoobiya ee maaragtay loo yaqaano taariikhda weyn ee munaasabadda ah, mar walbana laga xuso deegaanka Itoobiya oo dhan ee girboodaya. Balse laakiin anigu wax walba kama aana yaraysanin hadafkaygii iyo himiladaydii, heegsigaygii intiiba. Waxaan rabaa inaan ka guulgaaro wax kasta oo iga hor yimaada, dhibna igu ah, inaan u qaataan rabaa, aan u dhabar adayga, insha Allah.
Geesta kalena Axmed ayaa xusay kaalinta ay xaaskiisu ka qaadatay hanaanka horumarineed ee noloshiisa, isaguna maasooyi jacayl ah oo uu xaaskiisa ugu talagalay ka tiriyey, sheegayna ahamiyadda ballaadhan ee ay noloshiisa u leedahay xaaskiisu.
Runtii waxaan ku faraxsanahay xilligaas ilaa hadda. Waxaan ku faraxsanahay xidhiidhkii aan la sameeyey gacalisadayda Raxme Jamaal Cumar oo aan aad u jeclahay. Anigu waan jeclahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad baan ku jeclahay noloshayda. Runtii waa gabadh aad iyo aad igala qayb qaadatay anigoo ah naafo, haddana igu raacda naafanimadayda. Waxaan xaaskayga ugu talagalay waa inaan iyada mooraalkeeda ugu dhiso, aana in yaroo maanso ah oo kooban. Runtii dunidaba dhammaanteed Dadbataan ka doortaay, dumar waad u sidataa, quruxdiiyo wanaagii, qureeshtii haweenkaay, qaalidii naftaydaay, qadarintaada wacaniyo qiimaha aad leedahay, qayrkaa ku dhaaftay ee qumantaan jeclaaye, Qaadir Qaadir ha isku keensimo, hana isku keentaayo insha Allah. In yaroo kaleeto iyadana ayaa waxaan ayaa ugu talagelay oo la socota. Intaana waxaan leeyahay waa mahadsanuun. Soo dhaayahaygiyo dhigaygii maad noqon, soo dhuuxa hoosiyo kuma oodni dhuumaha, soo kuma dhowaysto dhigga kaalamaan bixin, dhaban quruxdiyo jaah, dhaqan iyo asluub badan, sooma dheerin qayrkaa xabiibi. Xaaskayga oo aan aadka u jeclahay waxaan leeyahay xabiibi, mar koobaad iyo mar labaad soo dhowow, waxaana ku guddoonsiinayaa furaha jacaylkiina.
Dhankeeda, marwada Axmed Raxmed Jamaal Cumar ayaa sheegtay inaysan kula midoobin noloshiisa Axmed hanti iyo wixii la halmaala, taa beddelkeedana ay kala kulanto bulshada caqabada dhowra.
Curyaanka maxaad ku falaysaa? Dad badan oo waxaasoo kale ay dhahayeen way jiraan, laakiin anu jacaylkayga unba aaminsanahay. Dad waxaa jira igu soo dhaweeyo xagga Ilaahiyo dhinac walba wax kaste igu dhiirigeliya, igu dhahaa jira waad ku fiican tahay. Jacaylka waxaan dhihi lahaa, hadday lacag tahay haddii kaleba, jacaylka yaana la dhaafin baan dhihi lahaa. Inta badan dadku jacaylka, dadku inta badan waxay jecel yihiin dadka lacagta leh, dadka hantida badan leh. Inta badan masaakiinta iyo dadka curyaaminta way yasaan. Markaanu wallaahi kastoona hanti iyo waxbaba haysanin, jacaylkan ku raacay anu Axmed.
Ugu dambeyntii, kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa markay soo dhammaatay dhankooda sheegay saameynta uu ku reebay noloshooda jacaylka Axmed iyo qoyskiisa.
Wallaahi lamaanihii waxaa igu saameyn badnaa wiilkii oo naafada ahaa oo labada ciyaala loo dhalay. Waxaan aaminsanahay inuuna ahayn dee micnihii jacaylka oo lays dooranaya physicalke uu qalbiyan yahay.
Horta waan wada ognahay noloshu inay ka qiimo badan tahay macnaha nolosha lacagta ah, oo ay aad uga qiimo badan tahay labada qof inay soo xushaan, ay soo doortaan. Waxaanan aad iyo aad aan dareemay macnaha inay laba qof, laba walba oo isdoorata isla jaan qaadi karto, muhiimadduna ay jacaylka tahay.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.